Halkani waa deegaanka Xaaji Khayr ee hoostaga degmada Dangorayo. Sida uu noo sheegay Ciise Shabeelle oo ka mid ah odayaasha deegaanka, 1964-tii ayaa guriga iga dambeeya la dhisay, waxaana dhisay Allaha u naxariistay odayga loogu magacdaray deegaankan ee la yidhaahdo Xaaji Khayr. Deegaankan oo 1964-tii markii Soomaaliya xorriyadda heshay 4 sano kadib halkan laga asaasay, bagcaddii ugu horreysay ee dhisme lagu sameeyey waxay ahayd guriga haatan iga dambeeya. Waxaa jiray sidoo kale guriga isagoo dhismo caadiya ahaa, waa gurigaas haddan isagana arki doontaan. Sidoo kale waxaa jidhay baraagtii ugu horreysay oo la qoday, waxaa qoday odayga Xaaji Khayr oo ahaa oday ganacsada ah, waxauna ka sameeyey halka ganacsi. Khayr waxay ka mid tahay deegaanada aadka iyo aadka u faca weyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaanu ka wareysan doonaa taariikhda ay leedahay deegaanka Xaaji Khayr Ciise Xaaji Shabeelle oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo waayo badana soo joogay halkan. Ciise, soo dhowow. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Dalsan.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka sheekeynaynaa taariikhda Oysame. Waxaa la asaasay 64-kii. Ugu horreyn wakhtigii la degay gurigaas oo loo dhisay in barkada lagu dhiso baa lagu asaasay. Sababta kaliftana waxay ahayd dhulka omos buu ahaa, biyo nugaaleed iyo biyo dharooreed iyo dhuudo xuma dhexayn. Dadkuna guurtuu ahaa, xooluhuna yacnii waqti abaaraha haddayan biyo dhow ayan helin waa lumi jireen. Haddeer ba ilaa waxaa loo dhigaa bahalkii lo ohan jiray baxo ama bahalkii lo ohan jiray baa loo dhigaa. Ninkan wuxuu fekeray marka meel waktiga adigu uu biyaha lagu sugi karo inuu uu sameeyo. In hore uu soo shaqeeyey oo Talyaaniga la soo Ingiriiska la soo shaqeeyey, adigu iyo maskax ahaana waxaana ku dhalsiiyey oday aabbihiisa oo wuxuu arkay ceel Talyaaniga qoday oo ceel buu ku yaalo Beriqodiga la yidhaaho. Wuxuu dacay meel afka Farbarwaaqo la yidhaaho inuu ceel ka qoto. Isagii buu iyo wuxuu yidhi, maandhow beri lagu qodi lahaa, anugu biraha ma aqaana, ceelkays maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi, ceel moos aan u jeexdo yacni oo barwaaqada cabo, jiilaalkana ka biyo doonto baan rabaa. Mayaa berkada aan goyo inuu biyaha qabato oo berkad maxaa la yidhaha? Haraa la yidhaha. Haradu maxay tahay? Dhulka wax ka yaqaan iyo wax ka shekeynaya midna toona ma jiro. Ninkii fikraddaa haddii aabbe ula tegey, wuxuu go'aansaday inuu berkadaa dhiso. Waxay dherarkeedu yahay 62 mitir, ballaarkana sida haddeer looma ballaariye waa 6 macnaha mana kala goona. Nimankii dhisana wuxuu ka soo qaaday waqooyi, nina wuxuu ka soo qaaday meesha la yidhaha Etoobiya meel ah oo magacaadi kasoo waa nimankii biyo xiraha dabka oo kaleeto iyo berkadaha dhisi jiray. Dadka deganaana waxay ahaayeen dad reer baadiyaha, reer guuraaga. Waxay u badnaayeen niman Axmed Khayr ah iyo niman Badroobla ah. Marna waxay u biyo doonan jireen biyaha nugaaleed, marna waxay u biyo doonan jireen biyaha badeed, marna waxay u biyo doonan jireen ceelka la yidhaaho Dhuudo. Dhaanku saddex subax lu saddex subaxle waxaa la yidhaha subax buu tegey, subaxda ku saddexa buu reerka u iman jiray. Halkaan ma aha, laakiin oo same waa intii loo gaaro ceelbo guriga la yidhaaho Kaynqod. Haddeer dhulkaa barkadaha laga wada dhisay.
Waxaad ii sheegtay in deegaankan uu kadib markii loo asaasay in biyo qabad ama ceel loogu talagalay, kadib deegaanka meeshii ugu horreysay oo la sameeyey deegaan oo ama shaax ama meherad shaax ama meeshii ugu horreysay oo dad markii laga yimaado xaajiga cid kale oo soo labaysay ama meherad ka fudhay ciddaas.
Markii ugu horreysay oo haddii xaajigu waa aniga 64-kii buu degey, ilaa iyo 64-kii ilaa waqti horta waqtigaa 64-kii muddo 3 sano ka dambeeyey, Xirsi Firato oo ganacsi ah baa halkaa waaba ka dhistay. Waa Xirsi Firato hadduu ka dhistay adugu waqtigaa hadda nin jeeblaaba arigale iyo Ciise Axmed, niman jeeblaabay ahaayeenoo iyagu waqtigii waa ka guureen. Degaan Xaaji Khayr la dego uu ku dhaco oo intaa ay leekaato burburka haddeeraa ugu horreysay. Barkadaa ilmo Jaamac Raage bay ahayd. Waxay ahayd haddeer 90-kii iyo lixdii baan u malaynaa bay ahayd. Waa barkadaa ilmo Jaamac Raage. Kadibaduna maanta ilaa 36 barkadood ilaa 40 baa dhisan. Intii la burburana wajahadaa idin muuqata iyo arligaa iyo magaalada yacnii caasimadda xaafadka leegleeg intaasay balaabatay. Raggii noogu soo horreeyey oo ganacsi ugu horreeyey oo dukaan ka fura nin Xasan Idriis buu ahaayo, waxaa la yidhaa Axmed Siyaad wey. Ninkii ganacsi ugu horreeyey oo dukaana oo Xaaji Khayr.
Isaga bedelay isagoo Xaaji Khayr labadiisii bakhaarkii iyo dukaankii waa kaa. Waxaa looga keeni jiray Cadan, waddadaa Qandaliga loo yaqaan oo Baylo tagta baa raashinka laga soo qaadi jiray. Baylo iyo iyagoo koontarabaan halkaas ka soo geli jiray. Cariskaasoo dhan qoryaha iyo waxaa lagu xabaa hadda halkaa hadda balbalada maarta 7 qori oo 11 la ah baa ku xabaalan oo ku tuugnayo meelay ku xabaalan aanaan aqoon. Meesha haddeer arigu ku xaraysan yahay.
Oo yaa ku xareeyey?
Annaga Xaaji Khayr baa inta Cadan laga keenay baa la yidhi waa dowladdii aan kacaanku baa dhashay. Kacaanku waqtigu dhashay baa waxaa la yidhi qori adduunka waa la isfaaqidaya. Halkaasaanu qodnay, dhagaxyaanu saaray. Abaartii bahashi la odhan jiray waxaa kacday Gargaaray. Gargaaray markay kacday roob caaqiba laa da'ay, meelaan waxgelina waa aqoon weyn. Halkaas ku jiraan intaa bannaanka waa 7 qori, mid walba tayuub baa ku jira. Maba doondoona dee, maba dhacoba. Haddeer kuwa laba iyo saddex kalaa yaalo awal la sitay oo qarka lala jiray oo qorigoodii iyo rasaastoodiiba haddee noomaba timaado. Waa 11layaashii 7 qori afdabaylah oo haddee luga ku fadhiisto uu leeyahana bannaankaas ku jiraan. Degaan ahaana inta burburka ah ninkaa ganacsi ninka ugu horreeyana oo inta burburkaa la yimi wuxuu ahaa Cabdisiyaad. Inta kaleeto waa dad iska soo kordhay, waa la iska yimi.
Marka laga yimaado dadku waa soo kala horreeyeen. Xaajiga isagu waxaad sheegtay inuu ganacsi ku lahaa halkan oo bakhaar halkan uga furnaa. Dadka deegaanka dee hal mar ma wada imaan oo waa soo kala horreeyeen. Bal gurigii ugu horreeyey oo deegaan noqda isaga yaa soo degay?
Oo dhisay.
Oo deegaan noqda oo marka xaajiga laga yimaado oo deegaan ahaan reer ahaan soo degay.
Reer ahaan soo degay Cabdisiyaad. Cabdisiyaad gabar wuxuu qabay ina Jaamac Shabeelle ah oo aan adeer anugu oo aan ahay. Guriga reer Jaamac buu degay. Dabadeedna ninkii guri dhistay oo meel ka cabirtay oo ku degay isagoo ahaa. Inta kale nin dowladu cabidhay ma jiro. Casar degaa lagu degay ama habeen haddii la dego ama maalin hala degay. Inta kale oo degaanka ah waxaa lagu wada degay nin intuu dowlad u yeeray Cabdi Siyaad maaha oo yidhi hala kalaan degayo oo dowlad ugu dhalatay ma jirin. Barkadna waxaa ugu ku xigtay, barkadda labaad oo ku xigtay waxaa lahaa niman la yidhaha ilma Ismaaciil Cali Fahiye baa saddex baraagoodoo dambe Xaaji Khayr ka daba dhistay. Waa waqtiyadii iyagu kacaanka 91-kii, sideed iyo 86-kii, laba baraagood niman ilma Ismaaciil la yidhaaho oo iyaguna beesha Cismaan Xamuude yaa dhisay. Barkadii kale oo cid ugu soo horreysay oo Nugaaleeda degaankeedase dadku wuxuu wada ahaa dad wada degi jiray ama iyagaaba uu Xaaji Khayr arigii lagu qalay barkadda maalintu kalabtu halkan degaayey. Axmed Khayr iyo waxaa lahaa iyo Maxamed Ugaar. Waxaanay deganaayeen Farburaaqay deganaayeen, Calimaad bay deganaayeen, Sagaargalen bay deganaayeen, Sariir bay deganaayeen. Niman tirsanoo kulle haddeer soo qaad Geella Goobcadiyo baa ka mid ahaa. Geella Goobcadiyo baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ini ninkii la oran jiray Maxamed Ugaaroo Nuur Geedinimuu dhalay oo waxaa la oran jiray baa ka mid ahaa. Arigii galabtii baabuurka ku yimi oo 60-kii iyo afartii ah meesha la kale xataa baatur wax kuma lahayn oo macnaha digsubay kama joogin. Ta taariikhdaanu anagu macnaha meesha ka hayna waa nooca.
Marka usoo noqono gurigan aad sheegtay in 64-tii la dhisay, bal isaga sida weli gurigu waa taagan
Sidaa uu u dhisan yahay baa hoose loogu dhisay oo gurigii sidaas uu taagan yahay. Ninkii dhisay waa Madhibaan buu ahaa, in Jaamac Rooblaa la oran jiray. Hal sano 2 sano intuu Xaaji Khayr la joogay waa 400 oo shilin ka helay. 400 hadduu helay oo uu xisaabiyey, ninka asaasay oo barkada u horreysa ka dhisay iyo ka weeye oo ogaaday maskaxa ama wuxuu ogaaday inay nolol tahay. Biyaha wuxuu uga soo dhaamin jiray dabeer buu ku soo dhaamin jiray, gareyta wata ibaayil buu uga soo dhaamin jiray Xaaji Khayr. Saanta isagu nin baabuur loo ah horyoona afjilic buu dhisay. Afjilicdii iyo fuustooyin uu haystay goortuu dhisay oo afjilicda biyo u galeen buu markaa barkada dhisaankeeda waa la qoday oo macnaha uu sameeyey. Arrinku marka saasuu ahaa. Dabadeedna deegaanka Owsamana waxaa la wada degay intii burburku dhacay baa la wada degay dadka. Dee awalna dadka degey waxaan u malaynayaa 30 iyo dhowr barkadood baa ka qodan. Nin la yidhaha Dhegamadow oo ilaa kan iyo inay soo degaan maaha iyo kacaye gabar iyo goshaa degi jiro Maxamed Ugaara maahe. Inta kale oo barkadaha ka qodatay waa intii degaanka xoolaha lahaa oo degi jiray meesha ee niman meel ka yimi ama meel kale ka soo guuray maaha. Soo maadan garan. Waa degaankii dadku lacag buu yeeshay, baabuur buu yeeshay, nin walba nasniinta iyo
Kani waa.
Premier Wallet waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.